بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، إن شاء الله kalimaad kooban oo afka Soomaaliga ku baxaya ayaan ka odhan doona mowduuca ku saabsan altamasuku bidiin, in la qabsado ama lagu dhego ama la xejisto diinta. Qofka muslimkii wixii uu rumaysanaya diinta ahayd inuu si fiican u qabsado, ugu dheganaado, u xejisto. Diinta in la qabsadaana waa tawqu najaa bay culammadu yidhaahdaan. Maraakiibta iyo maxaa la yidhahda dayaradaha iyo baasha yare leesasiiya marka accident ku dhacee lagu badbaado, waa tawqu najaa, waa shaygii qofka bini aadamka ay noloshan uu ku badbaadi lahaa. Waxay yidhahdaan waa masdaru tumu'niina. Insaanku ma xasilo diin la'aan. Islaamnimadu markaa waa diintii saxa ahayd ee qofka bini aadamkii uu tumu'niino iyo xasilooni ka heli lahaa. Markaynu idhaahno markaa waa in islaamka la qabsadaa, macnaheedu waxa weeyaan alictisaam biawaamir illaahi wa nawaahiih, waa inaynu ku dhegno wixii Allayna faray inaynu la nimaadno, wixii uu inaga reebayna inaynu ka dheeraanno, ama jidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu maray daahiran wa baatina, kor iyo hoosba inaynu jidkaasi qaadno, siiba wakhtiyada ay fitanka iyo imtixaanaadku tiro badan yihiin, ay yar yihiin waxyaabaha diinta kuugu gargaara, ay tiro badan yihiin muqriyaadku ama shahwaatu nafsi ama shubahaadka, waxyaabaha diinta dadka shaki ka geliya ay aada u tiro badan yihiin. Sidaa awgeed mowduucani waa mowduuc muhima. Waxaan markaa tilmaami doonaa waxoogaa nusuus qur'aana iyo waxoogaa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaama iyo in qisas alambiyaai wasaalixiina mowduucan ku saabsana iyo waxyaabahaan odhan doono waa wasaa'il muciina qofka ugu gargaaraya inuu diintiisa xejisto. Ugu horreyn Ilaahay qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, raaca wixii xagga Alle idinka soo degay, oo waxaa naftiinnu doontaan ama waxaa caadiya dhaqan iyo hiddo isaga lahaydeen ama waxyaabaha maskaxda bini aadamka ay unugto ama ay amaamudo ee mabaadi'da kale lagu tilmaamayo, qofka muslimkii inuu raaco maaha. Qofka muslimkii fii kulli alabwaab, yacni hadday caqiide tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday cibaadaad tahay, hadday tahay nolosha iyo sida loo maareeyo ama loo maamulo, ha noqoto dhaqaalaheeda, xalaal iyo xalaal baa Ilahay, xaaraan iyo xalaal baa Ilaahay ka soo dejiyey, ha noqoto siyaasaddeeda, qaab loo maamulo Alla keenay, ha noqoto sociology, bulshada, dhan kasta oo nolosha ka mida Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu inaga siiyey, wuu ina hagay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu idinku hanuuninayaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala ta toosan. Marka qofka muslimka ahi meel kale oo wax uga baahan yahay ma jiro. Ilaah caliima, aqoon badan, khabiira, dhugmo badan oo shay walba guntiisa og, xakiima oo shay walba halkuu ku habboon yahay dhiga, raxmaan raxiima, naxariis badan oo inoo naxariisanaya ayaa inoo soo dejiyey. Ilaahay ina og wax laynaga sameeyey, isaguu ina abuuray. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay wuxuu ina leeyahy, miyaanu Rabbi ogeyn cidduu abuuray, isagoo ah latiifu alkhabiir? Allahaa wax walba inaga og, noloshana wax walba ka og, waxa soo socda iyo wixii jiriyo waxa joogaba garanaya ayaa wuxuu inoo tilmaamayaa jidkaynu mari lahayn. Sidaa awgeed.
Qofka muslimka waa inuu diintiisa ku dhegnaadaa mahma kaanat iduruuf. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankii makigee ku soo degay waxaa ka mid ah, markaad maqasho qur-aanka makigaa, macnaheedu waxa weeyaan intii aanu muslimku dowladda lahayn. Haddaad maqasho qur-aanka madanigaa, waa muslimiintu iyagoo dowlad iyo nidaam iyo madax iyo kala dambayn leh qur-aankii soo degay. Qur-aanka makigii markaa wuxuu soo degay iyadoo muslimku uu ku hoos nool yahay dad gaaleed. Maka dhul gaala haysatay ahayd oo maamusho, muslimiintuna waxay ahayn dad laga xoog badan yaho ku dhex nool. Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala fii suurati Zukhruf. Ilaahay wuxuu leeyahy: faima nadhabanna bika faina minhum muntaqimuun aw nuriyannaka aladii wacadnaahum faina calayhim muqtadiruun fastamsik biاladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii aanu kula tagno oo aad dhimato inta aan gaalada aan la halaagin, fa innaa minhum muntaqimuun, dhimashadaadu waxba ka bedeli mayse, waan ka aargudanayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala gaalada. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahum, iyo inta aad nooshahay haddaanu ku tusino gaalada wixii aan u ballan qaaday cadaaba, fa innaa calayhim muqtadiruun, inaan cadaabo waan awoodaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii iyadaan weli cadaab ku soo degin gaalada aad dhimato, arrinku halkaa kuma dhammaanine, waan ka goynayaa baa Ilaahay yidhi gaalo. Haddii aan cadaabka soo dejiyo adigoo noolla, taana waan awoodaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Macnaheedu waa maxay? Arrimahaa anigaa ku shaqo leh, adiga maxaa ku saaran? Fastamsik biladii uuxiya ilayk baa Ilahay yidhi. Adiga waxaa lagaa rabaa gaalada cadaabkeeda iyo cadaab la'aanteeda Ilaahay baa maamula. Adigu fastamsik baa Ilahay yidhi, ku dhig. Alistimsaak, alalif wasiin wataa, xuruuf ilmabaani hadday la kordhiyo bay culammadu yidhahdaan macaani bay kordhisaa. Famsik lama odhan, laakiin fastamsik baa la yidhi. Waxay culammadu yidhahdaan waxaa laga fahmayaa in la leeyahay ku dheganow biladii uuxiya ilayk, wixii aan kuu waxyooday adigu kaasun raacasano oo ku dheganow. Weliba innaka calaa siraatin mustaqiim baa Ilahay yidhi. Jid quman ama jid toosan baad ku taagan tahay. Aayaddu markaa waxay tilmaamaysaa duruuf kastoo lagu nool yahay inuu qofka muslimkii muslim ahaado. Gaaladaa tiro badan, fasahaadkaa tiro badan, kanbaa tiro badan, adiga cillo kuu noqon maysaa Ilaahay leeyahy. Adiga waxa ku saarane waa maxay? Inaad mar kastaba diintaada aad xejisato. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay, Qur-aanku taariikh badan buu ka warramaa, dad ka horreeya oo ahli kitaab ahaa oo laba qaybooda. Reer Banu Israa'iil markii rabshadoodu badatay, Ilahay wuxu uhi: waqatacnaahum umama minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik wabalownaahum bilxasanaati waa googooyey baa Ilahay yidhi reer Banu Israiil, dunida ku qaybiyey. Dad wanaagsanna waa ku jireen baa Ilaahay yidhi, kuwa xunna way leeyihin, waana la itixaamay, bal ina inay soo noqdaan baa Ilahay yidhi. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markaa: fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwaa hore waxaa ka gadaal maray koox kale oo aan wanaagsanayn. Kooxdan Ilaahay muxuu caan uga dhigay? Warithulkitaab baa la yidhi. Horta kitaabkii way dhaxleen, way ogyihiin waxa ku qoran macnaheedu weeyaan, laakiin dhaqankoodu muxuu yihi? Ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh. Ilahay wuxu uhi kuwan dhaqankoodu waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa inay dhinac maraan oo nolosha iyo wixii dhaldhalaalkeeda ay iska qaataan. Marka la yidhaahdo war waa sideena, ay yidhaahdaan insha Allah Ilaahay baa noo dembi dhaafi doonaa. Waxay doonaan bay iska samaynayaan, waxaanay leeyihiin Ilaahay baa noo dembi dhaafi doonaa. Ma dhabbaa inay rabaan inay xumaha ka fuqaan oo Ilaahay uu u dembi dhaafo? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi: wain ya'tihim caradun mithlu ya'khuduuh. Haddii mar labaad wax dambe soo noqdaanna, Haddana halkii bay ka wadaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa iska hadal tira uun, Ilaahay baa noo dambi dhaafaye, jidka kumay soo weecan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaa markii Alla ka warramay ayaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahy: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa. Kuwa ku dhegan, ku dhegdhegan baa la leeyahay. Masaka haddii la tadciifiyo waxay sheegaysaa waa kuwa ku dhegdhegan, aada u xejisanaya kitaabka haysta baa Ilaahay yidhi, salaadana oogaya. Waxay culammadu yidhahdaan salaaddu waa ficil dee dhowr jeer la sameeyo maalintii. Qofka salaadda saa ugu dhegani waxay tilmaam u tahay inuu diintana ku dhegan yahay. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: waladiina yumasikuuna bilkitaabi waaqaamuu asalaa ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Ma luminayna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa muslixiinta ah ajarkooda. Ayuha alaxiba, aayaadka innagana inugu soo arooray ee la leeyahay war ku dheganaada maxaa ka mid ah? Aayadaa mar walba culammada ka maqashaan: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War ku dhega baa Ilaahay yidhi Ilaahay xadhiggiisa oo ha kala tegina. Aayadda aayaadka ka horreeya Ilaahay muxuu tilmaamaya? Waman yactasim billaahi faqad hudiya ila siraatin mustaqiim. Ciddii Ilaahay jidkiisa qabsata, Alla ku dhegta, kaasi waa hanuunay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Oo waa maxay Ilaahay kitaabkiisaoo la qabsadaa? Mujarad dacwa maa, sheegasho maaha aad afkun ka tidhaahdo muslim baan ahay, ee waxaa la rabaa tacalluqun billaah wa hiqatun biwacdih waitibaacun liariiqi. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay si dhaba u rumaysanto, noloshaadoo dhan aad tidhaahdo: Ilaahay muxuu ka rabaa waxa kan? Wax kastoo aad samaynayso inaad isweydiiso: Ilaahay raalli ma ka yahi mise kama aha? Inaad ku kalsoonta Ilaahay yaboohiisa. Oo maxaa yaboohiisa ka mid ah? Anaa arsaaqda qaybiya baa Ilaahay yidhi. Weliga hays odhanin waxbaa ku dhaafay, intii lagu qoray waad helaysaa. Maxaa Ilaahay yaboohiisa ka mid ah? Janno iyo naar. Ciddii rumaysay raacdana inuu janno geynayo, ciddii waddada ka weecatana inay cadaab helayso. Marka itibaaca dhabta ahi waa inaad jidkaa toosan ku qumanaataa. Waxaa Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay kuwa jidkan Ilaahay qabsaday kuwa ay yihiin. Waa kuwee kuwa Ilaahay jidkiisa qabsaday? Qur-aankaa tilmaamaya: faman yakfur biاlطaaquuti wa yu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi diintu qasab maaha, laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay. Diinta cidna lagu qasbi maayo baa Ilaahay yidhi. Hanuunka iyo baadidu way kala cadday baa Ilaahay yidhi. Ee faman yakfur bitaaquut, ninkii towxiidkiisa dhabeeyo, oo towxiidku muxuu ku dhaboobayaa? Wixii Ilaahay aan ahayn ee la caabudo oo dhan inaad ka gaalowdo. Taaquutku min tagaa buu ka yimi, calaa wasni raxamuut, waa malakuut, waa wasni almubaalaga, facaluut. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa faman yakfur bitaaguut, wixii kasta ee la caabuda, sanam ha noqdo, bini aadam ha noqdo, wax allaaliya wuxuu doonay ahaado, wixii la caabuda Ilaahay khayrkiiya, maxaa laynaga rabaa? Alkufru bihi. Laa ilaaha inaad tidhaahdo, Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu mooyaane. Marka maxaad leedahay? Faman yakfur bitaaquut baa Ilahay yidhi. Ciddii ka gaalowda waxaa Alla ka sokeeya oo wayu'min billaah, Ilaahayna si dhaba u rumeeya, kaa xaalkiisu waa maxay? Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ilahay wuxuu yidhi kaasi wuxuu qabsaday, wuxuu ku dhegay curwadii. Alcurwa fi luga waxay dhahdaan meeshan side ee wax la qabto, maalan xadhig meel ka soo laalaada oo side loo sameeyey, meel gacantaadu geli karto la qabsado. Soomaali waa qool ama mareeg waxaad tidhaahdaba, waa waxaa saa u eegaarsan xadhig aad isku soo gunuday oo xagga sarena meel ku gunuday. Marka wuxuu leeyahy meel gacantu intay gasho ay qabsan karto. Kan waxaa la yidhi istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu ku dhegay guntintii ama Qoolkii aan go'aynin oo la nfisaama laha baa Ilaahay yidhi. Go'ayninoo lama odhanin, waxaa la yidhi aan liilsamaynin. Luqada Carbeed infisaam iyo inqisaam baa kala jira, labaduba waa saar. Inqisaamku waa kanaynu idhahna qaasimatu dahri oo kale, waa marka shayga laba loo kala kuro, kala go'o. Infisaamkuna xadhiggu wuxuu leeyahay dhudo badan oo isku tidcan, soo maaha? Markay midig go'de inta kale ay sii socoto, maxaa la yidhahdaa? Kaasaa infisaam la yidhahdaa af Carabiga. Yacnii dhud baa go'day, manuu wada go'in weli. Kan dhudihiisu xataa ma go'aan baa Ilaahay leeyahy, ma dabco. Xadhiggaa Ilaahay haddaad ku dhegto ma liilsamayo ama ma maxaan ku sheegaa, xadhiggu markuu fagmo maxaa tidhahdaan af Soomaaliga? Wadaanta ceelka kan lagu soo dhurayoo kale mar qura ma wada go'ee, waa maxay? Kolba inbaa go'do, wuu fagmaa. Marka hadduu saddex dhudood ahaa, wax laga yaabo marka hore in hal dhud ay go'do, laba soo hadho, labada mid kale go'do. Idan kaasaa infisaam la yidhahdaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay kani xadhig aan fagmaynin buu qabsaday. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay, taasi waa atamasuku biddiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay waman yuslim wajhahu ila Allah, ninka wejigiisa Ilaahay u dhiiba, wa huwa muxsin, walxaal huwa muxsin, isagoo ah ku mukhlisa oo samafalaya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibat lumuur baa Ilaahay. Kaasi wuxuu qabsaday xadhigga aan go'aynin. Kii gaalkaana Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Kaannamaa khara, fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu tayr, sidii kii cirka ka soo dhacay. Kaasi meelu qabsado male baa la yidhi, ee shimbiruhu hawada sare ku boobayeen buu gaalkuna la mid yahay baa Ilaahay ku tilmaamay. Kanina nin haysta meel aan go'aynin oo xadhig adag haystaa Ilaahay ku tilmaamay. Ayuha alaxiba, diinta haddaynu qabsanno, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa adduunkana in la liibaanayo, aakhirana in la liibaanayo. Dadka barh baa waxay u haystaan diinta in aakhiro loogu talagalay, oo adduunku de waa iska nin iyo farsamadii iyo siyaasadii. Ilaahay diinkiisa waxaynu haysanaa aakhiro inaynu badbaadno. Maya, diinta Ilaahay wuxuu soo dejiyey kow intaan aakhiro la gaadhin tan inaynu ku hagaagno, kadibna aakhirana inaynu ku hagaagno. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu Aadam kula ballamay iyo dhashiisi iyo wixii ka dambeeyeyba, faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi. Ciddii hanuunkaasi raacdee diimeed aan u soo diro, kaas baa Ilaahay yidhi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Bini aadamka laba dhibood baa qabsada inta badan: imaa wax tegey inuu ka warwarayo, isciilkaambinayo. Qofku markuu tijaarada ama yaro khasaaro ama dagaallagale uu jabo ama waxaanay ku dhacaan, wuu iscanaantaayo, wuxuu isra haddaad sidaa yeeli lahayd, haddaad halkaa ka bixi lahayd, haddaad waxaa samayn lahayd. Marka waxay ku abuurtaa walwal iyo walbahaar iyo walaac bay ku abuurtaa iyo murugo iyo tiiraanyo wixii uu soo dhaafaya. Insaanka waxa kaloo qabsadaa wax mustaqbalka ah oo uu ka cabsado oo uu garan waayo xal meel uu ka raadiyo, uu wada cabsanayo. Xataa haddaad tijaarad waddo, armaa halkaa lagu dhacaa, armaad ku khasaartaa, armaa suuqaasi waanu faa'iide lahayn, armaa caynkana dowladnimada, wax kastaba mustaqbal warwar badani kaa hayo waanad kalsooni iyo itmainaan ku qabin. Ilahay wuxuu leeyay kan haddaad raacdaan anigu aan idiin soo dejiyey, wixii tegayna ka murugoon maysaan, waxa soo socdana ka cabsan maysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa altamasuk biddiin inuu yahay sacaada fi dunya wa fi alaakhira, adduun iyo aakhiraba in la liibaanayo. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii hanuunkayga raacaa falaa yadilu, amban maayo, dhumi maayo, walaa yashqaa, kadeedmi maayo.
Marna waxaa dhacda bini aadamku inaad waddadiiba ka lunto. Dee waa ambasha taasi, waa lumitaan, waa baadinimo. Haddaad magaalo aad ku socotay waddadiiba ka lunto, khalaas, waad ambatay, waad luntay, waad luntay, Af Soomaali saad u taqaanaba. Marna waxaa dhici karta waddadu waad kamaad lumine, waddadaa mid kadeeda ah, mid boholo iyo qaxar iyo bahalo iyo dhac iyo mooryaan iyo wax joogaan. Markaana waad kadeedmaysaa, jidka waabaad haysaaye, kadeed baa kugu dhacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaa aniga kayga raacdaan, labadaa midna idinku dhici mayso, lumina maysaan oo wixii sax ahaa ka lumi maysaan, kadeedna arki maysaan oo noloshu way fududaanaysaa. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Diintaba waxaan u soo dejiyey inaan nolosha idiin fudaydiya baa Ilaahay leeyahy. Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Qur-aanka umaan soo dejin baa Ilaahay yidhi inaad kadeedantaan. Dad baa u haysta diintu inay wax culus tahay oo haddii lagu dhaqmo in dhib badan ay xasilayso. Qaar baa waxay idhahdaan, war dadkao dhan baa gacmuu go'aya, war dadkuba tuugma noqdaan haddii qur-aanka lagu xukumo. Cahdigii nebiga iyo cahdigii saxaabada iyo kuwii ka dambeeyey imise gacmood baa la jaray? Taarikhda ma akhrideen? Hadday sidaa sheegaysaa run tahay, soo dadkuba ma wada gacan ku raadeen? Taariikhda laguma hayo. Dadku waa cabsadaan marka gacantiisa iyo ay noqoto shilimaad uu kaa xada, gacantiisa u cabsadaa. Saa ogeed Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waar aniga kayga haddaad raacdaan, falaa yadilu walaa yashqaa, labada midna ma ku dhacayo. Waman acrada can dikri, ninka ka jeesta aniga hanuunkaygana, kaasi nolol cidhiidhiya buu Ilaahay leeyahy. Fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiya. Nolosha cidhiidhiga waa maxay? Dhan walba way ka timaadaa. Waxay ka timaadaa warwarka iyo walbahaarka, waxay ka timaadaa xagga faqriga iyo dhibta, waxay ka timaadaa dhinacyo tiro badan leh. Hamoodin nin kasta oo qasri weyn haystaaba inuu raaxaysto. Kuwa qusuurta waaweyn haystaa ugu hurda yar, aan seexaninba. Dunida ayaa ugu xoolo badan maanta ee la sheega? Elon Musk, soomaydan maqal nin la yidhahdo la yidhi trillion buu dhaafay? Depression buu qabaa, daawaa la siiya, uu ku seexdaa. Maca trilyanaadkiisu hurdo keeni waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay maciishatan dankan buu leeyahay qofka Ilaahay jidkiisa ka weecda, nolol cidhiidhiya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Amaa cidda Ilaahay tiisa raacda, man camila saalixan min dakarin aw unha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Amaa ninka diinta ku dhega, caqiide ahaan iyo camal ahaanba, iimaan ahaan iyo dhaqan ahaanba, ninka diinta ku dhega baa Ilaahay yidhi, kaa waxaanu noolaynaynaa nolol fiican baa Ilaahay yidhi. Aakhirana abaalmar wanaagsan baanu siinaynaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walidaalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadka saalixiinta ahi inay ku dheganaayeen diinta, bale Ilaahay inay ka baryayeen inaan quluubtoodu in yarna weecanin. Hidaayada Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed bay waxay leeyihin, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahayow, intaan na hanuunisay aanan weecweecanin. Wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ayuha alaxiba, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninuu yimo wuxuu ku yidhi, war ii sheeg aanan cid dambe wax weydiinin, war kooban diinta iga sii oo igu filaada, cid dambena aanan wax weydiinin. Warkuu nebigu u sheegay waa laba kelmadood unbaabu noqday. Wuxuu nebigu ku yidhi, qul aamantu billaah, waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey. Uma istaqim baa nebiga u yidhi, dabeetana ku toosna, ku dheganow. Istiqaamadu waa diintii aad ku dheganaatay uun. Nusuusta Qur-aanka iyo axaadiista tirada badan leh ee istiqaamo ka warramaysa waxay ka warramaysaa diintiioo lagu dheganaaday. Ilaahayna wuxuu tilmaamay, ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka mida iyana haddaynu isxasuusinno, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadii la dardaarmaya ayaa wuxuu sheego, markaasay yidhaahdeen, waxaad wasiyadaadu maanta ay u muuqataa sidii nin naga tegaya ee dardaarankii nin tegaya oo kale noo sheeg. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, uusikum bitaqwa Allah. Diinta ma rabtaan inaad ku dhegtaataan? Kow, Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa ka dhowrsada. Taasaa taqwo la ydhaha, wiqaaya, gaashaan ka samaysta cadhada Ilaah iyo cadaabkiisa. Laba, wasamci wataaca. Bulsho haddaad tiinna kala dambeeya oo ismaqla. Bulshadu waa inay madax iyo majo yeelataa, waa inay kala dambaysaayo ismaqashaa. Noloshu saasay ku jirtaa. Bulsho wada simani dunida ma jirto. Dabeetana nebigu talo saxaabadii wuxuu ku siiyey, war kala dambeeya oo ismaqla. Weliba buu nebigu ku tilmaamayaa, waxa wax ku qiimaysaan jaahiliyadiinni xataa ka ugu liita hadduu idin xukumayo. Oo xadiidku wuxuu yidhi, wain haddii uu madax idiin noqdo Cabdi xabashiya buu nebigu tilmaamaya. Cabdi xabashiya marka la jeedayo lama yasayo, laakiin waxaa la tilmaamayaa culturekii jaahiliyada ee Carbeed. Dee ninku inuu addoon noqdo, haddana addoon madow sii noqdo, caynkanoo waxay yasayeen buu iyaga agtooda ahaa. Dabeetana waxaa la yidhi, kaasi xataa hadduu madax idiin noqdo, fi shariica cabdigu madaxba ma noqdo, ama ha caddaado ama ha madoobaado, wuxuu doonaya hana ahaadee. Qofka addoon noqda la leeyahay oo dee xoolaha la iibsanaya, ama nin cad ha noqdo ama nin Qurayshi ha noqdo ama nin madow ha noqdo, dee madaxa loo muslim madaxu ma noqdo. Laakiin tusaaluhu waxa uu tilmaamayaa, warkay xataa idinku liitaa hadduu madax idiin noqdo kala dambeeya. Haddaa iga dambaysaan buu nebigu leeyay, fa innahu man yacish minkum, nin cidda iga dambaysa sii noolaataa khilaafaad tiro badan baa arki doontaa buu nebigu yidhi. Laakiin maxay sameeya? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laasimtaan aniga sunnadaydii. Meeshan culammadu waxay idhaahdaan xadiidkani waa xadiid gaar ahaan intiisa dambe mowduuc siyaasiya ka warramaysa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay, aniga sunnadaydii qaata, sidii aan waxu maamulayay. Waayo khulafaa raashidiin dee sunno diimeed oo kale ma jideeyaan. Wa sunnatu khulafaa'i raashidiinta la tilmaamaya waa maamulkoodii bay culammadu yidhaahdaan, sidii ay waxu maamulayeen khulafaa raashidiinkii. Tamasakuu biha baa uu nebigu yidhi, waar ku dhega taasi, wacaduu calayha binawaajid, gows dambeedka ku qabta. Shaygaad gows dambeedka ku qabataa miyuu kaa baxsanaya? Shayga haddaad foolashan hore ku qabato waxaa laga yaabaaba inuu kaa baxsado, laakiin haddaad gowska u dambeeyo ku xejiso ma baxsanayo. Nebigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, sidii aan waxu maamulayey iyo sidii aan idiin jideeyey aniga iyo khulafaau raashidiinka iga dambeeyaaba say idiin maamulayaan, war sidaa gowska dambe ku qabta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo ha sii daynina. Ayuha alaxiba, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ahi markay islaamnimada ka furfurmayaan siday uga furfurmi doonaan. Maxaa loogu hortegi doonaa islaamka si laynooga digo? Wuxuu nebigu yidhi, latunqadunna cura alislaami curwa curwa. Islaamka guntimihiisa kolba mid baa sii dayn doontaan, dabeetana ka dambeeyuu dadku ku sii dhegaya. Markay miduburtaba ta ka dambaysa ayaa lagu sii dhegi doonaa. Ta ugu horeeye, guntanta ugu horreeyaa ka dhaqaaqi doontaa buu nebigu yihi waa maamulka Islaam. Inaa isku maamushaan ayaa noqon doona waxaa ka tagtaan. Guntinta ugu dambaysa ma taqaanaa? Waxbaba dee hadhin haddaad ka tagto. Ta ugu dambaysaana waa salaada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii salaadana laga tago dee waxba ma soo hadhin, tawxiidkaaga khalal baa ku jira markaa haddaad salaadana ka tagto. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, war islaamka ku dhegoo midnaba ha sii daynina. Oo marka la leeyahay kaasaa ugu hortegi doontaan, waxa weeyaan waa markaa fasahaadaysaane fasaadka iska ilaaliya baa la leeyahay.
Ayuha alaxiba, wakhtiyada imtixaanku bato ee mashaakilku tira bato, siiba aakhiru zamaanada markay noqoto, muslimka ma loo ogolaya inuu iska baydhbaydho oo ma odhanaya dee dadkii oo dhan baa gaaloobay, meeshii oo dhan baa mashaakil noqotayba? Maya. Waxuu nabigu tilmaamayaa adduunkanba markaa inaad ka zaahido. Hadday xaaladdu caynkaa noqoto, aad islaamnimada xijin kari weydo, meeshan ka hijrood oo xaggaad qabanaysaa meelaad islaamnimadaad ku xejisan karto. Oo waa xaggee? Xataa buur dhaladeedna ha noqoto, buu nebigu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslim hanamu yatbacu biha shacfa aljibaal wa mawaaqic alqatr. Waxaa la arkaa, buu nebigu yidhi, inay wakhti la gaadho qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiicaniba ay noqdaan in adhiya oo uu buuraha dushooda, shacafku waa ru'uus iljibaal, buuraha dushooda uu ku dhaqdo, iyo wa mawaaqic alqatr, meelaha roobku, yani dooxooyinka, dhulkan biyuhu maraan dhulka. Xadiidku muxuu tilmaamayaa? Hadday noqoto magaalooyinka iyo dhulka la joogay iyo waxa kan diintaadu badbaadi weydo, meel kale xataa haddaad weydo, ay noqoto inaad buuro adhi yar iskaga dhaqato, dadkaba iskaga tagto, inaad adduunyadoo dhan lumiso oo ay diintu kuu badbaado, iyada aad ku dhegsanaato oo aad adhigaa yar raacataabaa kuu dhaanta, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay, wakhtigaa waxaaba la arkaa qofka muslimkaa xoolihiisa waxa ugu fiican inay noqoto in adhiyo uu ku dhaqdo buur dusheed iyo dooxooyinka biyuhu maraan.